Dambaska meydka wiil dhalinyaro ah oo la gubay markii uu dhintay kadibna la xaday gaarigiisa ayaa qoyskiisa dib loo helay kadib markii tuugkii xaday oo ooynaya uu taleefan ka soo wacay qoyska wiilkaasi. Qoyska Denis Bebras ayaa sheegay in ay rajeynayeen in dambaskaas meydka wiilkooda ka haray ay ku firdhiyaan ama ay ku daadiyaan meel diiran oo qurux badan. Waxay doorteen dalka Qubrus, laakiin weelkii uu dambaska ku jiray ayaa laga xaday qaybta dambe ee gaariga reerkaas xilli ay maqaaxi cuno ka cunayeen. Kin Bebras oo ah hooyada dhashay Denis ayaa sheegtay in tuugka uu u soo wacay isaga oo ilmeynaya si uu uga raaligeliyo dhibaatada ku dhacday. Waxay sidoo kale sheegtay in tuugkaas uu tilmaamay meesha ay booliska ka heli karaan dambaskaasi. Sanadkii ugu xumaa ee nolosheyda, sanduuq ka samaysan alwaax oo dambaska ku jiray ayaa lagu sii dhex riday boorsada dhabarka la surto oo ku jirtay qaybta dambe ee gaariga Bebras. Waalidiinta Denis oo ah wiilka marka uu dhintay meydkiisa la gubay oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Poland haddana ku nool dalka Sweden ayaa u safray dhanka dalka Qubrus si ay halkaas ugu soo daadiyaan dambaska meydka wiilkooda. Waxay sheegeen in xilligan lagu jiray ciidda Masiixiga, wiilkoodana la-aantii ay sii joogi waayeen gurigooda. Wiilkooda wuxuu 5 bilood ka hor ku dhintay shil baabuur.